Ilaa iyo hadda meeshaan ku yaa waa fadhiyaa. Liverpool ninka habaaray mama noola waroo dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam. Qisada aan caawa kuu wada aad ay u macaan badan tahay. Qiso weynaan caawa kuu wadaa. Liverpool nolosheedii ma arkin koox nuucaan oo kale ah oo sida loo galay. Weli for my life ma arkin Liverpool tan ku dhacday. Maalin dhexdaas ee Caicedo caawana Lavia waay. Maxaa caawa kuu wadaa? Muuqaalka keliya ilaa gareey. Haddaa ka daawanaysa Facebook iyo TikTok iyo YouTube-ka iina share gareey, intaas bis qabo shaqadan guri galayay. Horta qisada aan idin soo bilaab, wax walba bilowday ku fiican yihiin. Liverpool marka hore waxay rabtay Lavian hadda caawa ayaan ka hadlay ay rabtay. Lavia xoogaa heshiiskiisa isku fahmi waayeen, lacagtaa ku yar qaaliyooday. Hal mar intay iswaaleen ee Caicedo iyo Chelsea oo weligood isla socon jiray ee ku biyay heshiiskooda. Markaasi lacag weyn 110 milyan farta ka saaray, yacni 110 milyan heshiis ay usoo bandhigeen kooxda Caicedo Brighton. Brighton waa yaabtay, waxay dhahay heshiiskan waa ogolahay. Isla marka Caicedo waa iskala wareejiyaan mar buu yiri, waxaan rabaa Chelsea. Chelsea Liverpool meesha jab weyn ka soo gaaray. Haddana caawa Lavia ay rabeen, haddana dib u soo laabteen. Ani maalin laxas maxay dhahaa Lavia, haddana wuxuu yiri waa idinka shakiyey. Lavia wuxuu yiri waa idinka shakiyey, idinma soo socdo. Caawan Lavia diiday. Liverpool nolosheeda ma arkin caawa koox jab nuucan oo kale ee ku dhacday laba mar, laba jab isku xigta. Weligeed koox kuma ku dhicin nuucan nooc. Ani marka xanaaq hadalka ka faa Lavia ay dhala Lavia war la noocan new Caicedo iyo Chelsea hal midaan kala yaabo saaxiibow. Caicedo iyo Lavia iyo Chelsea hal midaan kala yaabo. Hadda fiiriya, Caicedo shib uu ahay, ma hadleen. Liverpool dalab ay soo gudbinaysay, Liverpool lacag ay bixinaysa, shib uu ahaa, ma hadleen. Markii arrinta la dhameeyey uu wuxuu yidhi ani ma rabi ee Chelsea rabaa. Lavia asagana sidoo kale shib uu ahay. Liverpool iyo markay isfahmeen iyo yaabay Southampton markay isfahmeen oo wax walba lacagta lagu wada heshiiyey, wuxuu yidhi ani inta ma rabi, dhinacaanaan rabo yiri, intaan ka rabaa, inta xaafadaan rabo yiri. Marka waa baara arrinta. Marka Liverpool koox weyn waay. Sababta loo diiday maxay tahay? Qorshaha wixii yacni meesha ka dhaca aan fahmi. Liverpool meesha wax qarasha kuma haysa umaleyna saaxiibo. Ciyaartooyda lacag adig kaa Liverpool lacag $50 oo soo bariyoosi ciyaartooyda adig. Aniga ilaa hadda waa yaabanahe. Horta Liverpool ciyaartooyda lacagtii ku qadanayso lacag fiican waaye. Xitaa Chelsea tooda waa ka badan tahay. Fiiriya hadda Lavia 60 milyan ay soo bandhigtay ee Liverpool, Chelsea 50 milyan. Ninkan 50 milyan uu doortay, yani Chelsea uu doortay. Marka dhanka lacagta qaadashada waa fahmay, laakiin ciyaartooyda adika mushaarka maxaa mushaarka sii yeelosiin? Marka aniga ilaa hadda waa fahmi lahay weesada halkaas ka qaban laanahay. Warkiyo kooban oo koombo ku jiro. Chelsea weligeed ma dhicin for my life koox saa in loo celceliyo. Chelsea samaysay sidana wuxuu ku samaysay kooxda Liverpool. Liverpool ilaa hadda waa yaaban tahay, dhax la'aana haysa, burburiime haysato. Caicedo waa laga qaatay, Lavia waa laga qaatay, haddana si circira loogu qaatay. Haddana halka war oo mar walba ani aan ka naxo markay ciyaartooyda Liverpool kala tagayeen. Hadda Liverpool Caicedo markuu ugu dambeysa wax dhan waa la isku afgartay. Haddana Liverpool markuu Caicedo uu diiday, hal wax hal eray bis isku kala tagayeen. Caicedo wuxuu yidhi aan iscafino, lambarka iska direed, annaga iska direeda. Haddana Lavia wuxuu yidhi messengerkan block iga saar, ana block ka saara, nuu kala waday. War Liverpool oo koox weyne saas loo galooya. Wallahi Liverpool jawaab soo gaar taageerayaasheeda. Marka asxaabteeda qaaliga, horta muuqaalka tala kusoo koobaa. Muuqaalkan waxaa uu ala taageera Liverpool, waxaa ku leenahay qalbiga Allah idin qaboojiyo ama qalbiga Allah kuu qaboojiyo ku dheh. Muuqaalka share gareeya, kadibna channelka follow ku dheh. Markastoo muuqaalka share gareysa wuxuu gaaraa taageera Liverpool ama Chelsea ah ama mucaarad fara badan uu gaaraa. Waa mahadsantihiin.